أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا قال فارقتك أو سرحتك أو البرية أو الخلية أو ما عني به الطلاق فهو على نيته. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa wakhtigii qaala zawjku uu yidhaaho faaraqtuki waan ku faaruqay, aw amase saraxtuki waan ku sii daayey, aw ilberiya aw anti adigu alberiyatu beriyaad iga tahay uu yidhaaho, aw ilkhaliyatu haweenay maran ayaa tahay oo min azawji zawjba khaali ka ah oo zawjba malihid uu yidhaaho, aw amase maa lafdi zawjku uu ku dhawaaqo, lafdigaasoo cuniya bihi lafdiga loola jeedo addalaaqu furiinba loola jeedo macno dalaaq noqon kara, fa huwa lafdigaasi calaa niyatihi niyati zawji zawjka niyadiisii ayuu lafdigaasi ahaaday. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala inuu uga hadlo sariixu dalaaq iyo kinaayatu dalaaq. Dalaaqu wuxuu u qeybsamaa dalaaq sariixa iyo dalaaq kinaaye ah. Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala wuxuu leeyahay ninku hadduu xaaskiisa ereyadan u adeegsado wuxuu u baahan yahay niyo. Ereyadani kulli waxay u baahan yihiin niyo. Marka calaa madhabi alimaami Albukhaari lafdu lfiraaq iyo lafdu tasriix iyo lafdu lberiya iyo lafdu lkhaliya kulli waxa weeye min alfaadi alkinaaya, waa calaa madhabihi. Isaga madhabkiisii ereyadaas oo dhan waa kinaayo ayuu leeyahay imaamu Albukhaari. Waxaa jira marka ereyadan laba erey oo ku jira oo imaamu Shaafici uu yaqaano sariix. Laba erey oo ereyadan ku jira waa ereyga faaraqtuki iyo ereyga saraxtuki. Walidaalika imaamu Albukhaari, imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay lafdiga dalaaqa iyo lafdu tasriix iyo lafdiga alfiraaq kuluhaa min alfaadi dalaaqi asariixa, wa calaa madhab imaam Shaafici. Laakiin imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay lafdulfiraaq iyo lafdu tasriix waa kinaayo. Walidaalika sheekhu wuxuu yidhi fahuwa calaa niyatihi ay niyati zawji. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu idaa qaala zawjku hadduu yidhaaho faaraqtuki islaan yahay waa ku faaruqay, aw amase saraxtuki waan ku sii daayey, aw amase uu yidhaaho alberiyatu anti adiga alberiyatu min azawji zawjaad beri ka tahay uu yidhaaho, aw ilkhaliyatu mid khaaliya tahay min azawji zawjaad khaali ka tahay uu yidhaaho, aw amase maa lafdi uu yidhaaho lafdigaasoo cuniya bihi lafdiga loola jeedo addalaaqu furiin loola jeedo, fa huwa ay iljamiic waxaa la soo sheegoo dhan calaa niyatihi niyati zawji zawjka niyadiisii. Wa qowlullaahi tacaala qowlka ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wasarixuuhunna haweenka sii daaya saraaxan sii dayn, saraaxaasoo jamiilan ee wanaagsan. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wa usarixkunna fatacaalayna kaalaya haweenkii nabiga sala allahu calayh wasalam, umatickunna aan idiin mutceeyo, wa usarixkunna aan idiin sii daayo saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan ee wanaagsan. Wa qaala jala jalaaluhu ilaahay wuxuu yidhi: fa imsaakun fa calaykum dushiinna waxaa ah imsaakun hayn haweenkii bimacruufin aad ku haysataan, aw amase tasriixun sii daynoo biixsaanin wanaag aad ku sii daysaan. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: aw amase faariquuhunna haweenkii faaruqa oo bimacruufin wanaag ku faaruqa. Aayadahan marka muxuu ula jeedaa sheekhu? Muxuu ka deliishan? Yacni aayadahan sheekhu wuxuu ka deliishanaa Lafdu tasriix isagu wuxuu leeyahay cinda alimaami Albukhaari waa kinaayo. Walidaalika wuxuu ku leeyahay lafdu tasriix warada fi lqur'aani maratan bimacna dalaaqi asariix wa maratan warada bimacnaa alirsaal allugawi. Marna isagoo loola jeedo alirsaal allugawi ayuu qur-aanka ku soo arooray, marna wuxuu ku soo arooray lafdu tasriix isagoo loola jeedo dalaaq sariixa. Aayadaha marka maqsuudka uu ka leeyahay sheekhu waa intaasoo Alla jala jalaaluhu wuxuu yidhi: wasarixuuhunna, haweenka sii daaya, bimacnaa dalaaqa loola jeedaa, kaas dalaaq ayaa loola jeedaa. Wasarixuuhunna, haweenka sii daaya, saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan ee wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi, iyadoo haddana dalaaq caadiga loola jeedo lafdu tasriixi: fatacaalayna, kaalaya haweenkii nabigu sala allahu calayhi wasalam, umatickunna wa usarixkunna, aan idin sii daayo, bimacnaa udalliqkunna, oo lafdu tasriixa loo isticmaalay bimacnaa dalaaqu. Saraaxan sii dayn aan idin sii dayo, saraaxaasoo jamiilan ee wanaagsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: facalaykum, dushiinna waxaa ah imsaakun, haysasho haweenkii, bimacruufin aad ku haysataan, aw tasriixun, ama sii daynoo biixsaanin, ixsaan aad ku sii daysaan. Tasriixaasna waxaa loola jeedaa bimacnaa dalaaqu. Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: aw faariquuhunna, haweenkii faaruqa, bimacruufin, macruuf haweenkii ku faaruqa. Marka wuxuu sheegay Imaamu Albukhaari raximah ullahu tacaala lafdiga tasriixa in loo isticmaalo bimacna talaaqi in loo isticmaalo, luqa ahaanna wuxuu ku yimaadaa bimacna alirsaal oo aan loola jeedin dalaaqiiba aan loola jeedin. Qaala shaykhu raximah ullahu tacaala: wa qaalat Caa'ishatu, muna Caaisha waxay tidhi: qad xaqiiqi calima annabiyu, nabigu wuxuu ogaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, anna abawaya, labadeyda aabbe, lam yakuunaa, labadeyda aabbe inaysan ahayn, ya'muraani, inay amrayaan, bifiraaqihi, nabiga faaruqidiisa. Firaaqaasna maxaa loola jeedaa? Bimacna dalaaq, bimacna dalaaq ayaa isagana loola jeeda. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu man qaala limra'atihi anti calaya xaraamun. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu baab yahay, shaksigaasoo qaala limra'atihi, islaantiisii ku yidhi, anti adigu calaya dushayda xaraamun, xaaraamaad iga tahay, qofkii haweentiisa ku yidhaaha xukunkeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Bukhaari raximah ullahu tacaala masaladan uu doonayo halkan inuu uga hadlo waxaa weeye lafdigan sharciga muxuu ku noqon haddii lafdigan zawjku uu ku dhawaaqo oo xaaskiisii uu ku yidhaaho anti calaya xaraamun, lafdigaasi dalaaq ma noqon mise waa kinaayatu dalaaq? Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala isagu wuxuu leeyahay lafdigan anti calaya xaraamun hadduu ninku xaaskiisa uu ku yidhaaho fa huwa calaa maa nawa, wuxuu u niyeestay ayuu noqon. Anti calaya xaraamun hadduu dalaaq u niyeysto fa huwa dalaaqun, waa dalaaqo. Anti calaya xaraamun hadduu kinaayo ula jeedana fa huwa kinaayo, kinaayo iska noqon. Anti calaya xaraamun hadduu ula jeedo markaa taxriimu caynihaa, yacnii zawjada caynteedii inuu xarimo hadduu ula jeedana, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici ma noqonayo dalaaqe, waxaa lagu leeyahay kafaaratulyemiin, kafaaratulyemiin. Saasuu u kala qaaday Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka madhabka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isaguna madhabka Imaamu Shaafici ayuu isaguna waafaqsan yahay oo anti calaya xaraamun waa wuxuu ula jeedo zawjku, isagana madhabkaasuu qabaa Imaamu Albukhaari, oo zawjku maxaad ula jeedaa ayaa la leeyahay anti calaya xaraamun, hadduu yidhaaho furiinaan ula jeedaa, lafdigu wuxuu noqonaa dalaaq. Madhabka Imaamu Shaafici oo kale waafaqsan yahay. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri ula jeedaahay wuxuu yidhi: niyatuhu, niyatu zawji, zawjka niyadiisii ayaa muctabaratun, lafdigan laga fiirina. Waa sidii Imaamu Shaafici yidhi. Xasanulbasri wuxuu leeyahay hadduu ninku xaaskiisa uu ku yidhaaho anti calaya xaraamun, niyada zawjkaa la fiirina. War maxaad ula jeedaa? Furiinaan ula jeedaa, waa furiin. War maxaad ula jeedaa? Dihaaraan ula jeedaa, waa dihaar. Niyadiisaa la fiirino mar walbaba. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay yidhaaheen: idaa dallaqa zawjku hadduu furo halaathan, saddex hadduu xaaskiisii ku furo, faqad xaqiiqee xarumad zawjadii calayhi, zawjka dushiisii way ka xaaraam noqotay. Marka muxuu ka rabaa hadalkan Imaamulbukhaari? Ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu yidhi fasamowhu, xukunkiiay waxay ku magacaabeen ahlulcilmigii xaraamanay ku magacaabeen bidalaaqi, bisababi dalaaq, dalaaqa sababtiisana haweeneyda ay xaaraam uga noqotay, waalfiraaqi wa bisababi alfiraaqi, firaaqa sababtiisana haweeneydii ay xaaraam uga noqotay.
Yacni ulajeeddada hadalkan uu ka leeyahay Imaamu Albukhaari waxaa weeye, marba haddii culimmadu ay yidhaaheen zawjku hadduu xaaskiisa ku furo saddex dalaaqo, maxay noqone? Faqad xarumad. Islaantii maxaa lagu sifaynaa? Xaaraan. Yani xaaraanay ka taala leeyahy. Saddex dalaaqo xaaskii haddii lagu furo, sifada gabadhu qaadanayso maxay tahay? Sifatulxaraam, ninkii xaaraam ka noqonay. Marka wuxuu la jeedaa lafdulxaraamku saasaa dalaaq uu noqon karaa, lafdulxaraamkuna saasuu dalaaq u noqon karaa hadduu u niyeysto. Zawjku hadduu u niyeystana lafdulxaraamku saasuu dalaaq u noqon karaa, liannahu dalaaqa naftiisaa taxriim keena. Dalaaqa naftiisa wuxuu keenaa taxriim, oo zawjadii inay zawjkii ka xaaraam noqoto ayuu keeni. Marka ulajeeddada dhan oo qasadka dhan oo ahlulcilmiga u soo xidhanayo hadalkooda waxaa weeye anti calaya xaraamun bimacna dalaaq in loo niyeysan karo oo dalaaq ay noqon karto. Wuxuu yidhi sheekhu: walaysa haadaa, lafdigan oo anti calaya xaraamun, xaaraamad iga tahay xaaskii lagu yidhaaho, kaladii kii oo kale la mid ma ahan yuxarimu xarimaya addacaama, qof dacaam iska xarimaya iyo anti calaya xaraamun laba masalay kale yihiin uu yidhi sheekhu, laba masalo ayay kale yihiin. Waana sida Imaamu Shaafici madhabkiisa uu qabo, xaaska haddii qofku uu ku yidhaaho anti calaya xaraamun, xugum gooniyahe yeelan. Hadduu yidhaaho yacni cuntadani xaaraamay iga tahana, xugum gooniye noqono, waa laqwi. Cuntada sida xaaraam uga noqon mayso. Cunto Ilaahay u xallilay jalla jalaaluhu, hadduu ninku uu yidhaaho cuntadan inaan cuno xaaraanay iga tahay, fa huwa laqwun. Hadalkaasi muxuu noqonaa? Waa laqwi calaa madhabi imaam Albukhaari wa calaa madhabi alimaam Ashaafici iyo madhabka Imaamu Shaafici intaba. Marka saasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: walaysa haadaa, lafdigan anti calaya xaraamun ah, kaladii kii oo kale la mid ma aha qofkii oo kale yuxarimu dacaama, dacaam iska xarimaya. Labay kale yihiin labada masale uu ku leeyahy. Qofku hadduu yidhaaho dacaamkani xaaraamu iga yahay, saas uga xaaraam noqon maayo. Laakiin qofku hadduu xaaskiisa ku yidhaaho xaaraamaad iga tahay, dalaaqna uu u niyeysto, xaaraamay ka noqonay, xaaraamay ka noqonay. Wuxuu yidhi sheekhu: liannahu sha'niye laa yuqaalu lidacaami, dacaamka lama yidhaaho, dacaam xalaala laguma yidhaaho, alxilu, dacaamka xalaasha ah, xaraamun, xaaraamuu iga yahay lama yidhaaho, oo xaaraam saa ugama noqonayo hadduu yidhaaho xataa. Alxilu, dacaamkii xalaasha ahaa ayaa xaaraamun, xaaraam iga ah, saas lama yidhaaho. Hadduu yidhaahana xaaraam ka noqon maayo, hadduu yidhaahana xaaraam ka noqonayo, sifadaasna maba qaataba. Xalaala xaaraam iga ah suurtagal ma ahan wey, xalaal ayaa xaaraam iga ah suurtagal ma ahan wey. Wa yuqaalu, laakiin wuxuu yidhi sheekhu, farqiga labada masaluu kuu sheegiye, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahu yidhi sheekhu, laakiin lilmudallaqati, haweeneyda laakiin la furay, xaaraam waa lagu sifeeya, laakiin dacaamkii xalaasha ahay xaaraam laguma sifeeyo, dacaamkii xalaasha ahay xaaraam laguma sifeeyo, laakiin haweeneydii la furay xaaraam waa noqotaa iyadu. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi fi dalaaqi halaathan, dalaaqii saddexda lagu furay haweeneyda, Ilaahay wuxuu ku yidhi sha'nigeedii: falaa taxilu, xalaal noqon mayso, mudallaqatu halaatha, haweeneydii saddex dalaaq lagu furay, lahu lilmudalliqi, kii furay xalaal u noqon mayso. Ilaahay marka muxuu ku tilmaamay gabadhii mudallaqu halaatha? Xaaraama lagu tilmaamay. So falaa taxilu lahu macnaa waa xaaraam. Marka wuxuu ula jeedaa haweeneyda xaaraam waa lagu tilmaamaa haddii la furo oo mudallaqa ay noqoto. Lafdigii weli daba socda, lafdigii ayuu daba socdaa, anti caleyhi xaaraamu. Wa qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi fi dalaaqi halaathan, dalaaqii saddexdaa haweeneydii lagu furay, ilahay wuxuu ku yidhi falaa taxilu mudallaqatu halaatha, xalaal ma ahanoo, lahu lizawji, zawjkii xalaal uma ahan. Maxaa lagu sifeeyey? Inay xaaraam tahay ayaa haweeneydii lagu sifeeyey. Min bacdu, bacda tadliiqihi, furidiisii ka bacdi xalaal ma ahan haweeneydii, xataa tankixa zawjan, ilaa nin ay ka guursanayso, ninkaasoo hayrahu, hayra almudalliqi, kii furay hayrkiis ah. Qaala shaykhu raximah llahu tacala, qaala Leytu, Leyth bnu Sacdin Almisriy wuxuu yihi, qaala xadathanii Naaficun, qaala Naafic wuxuu yihi kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, canman shaksi, shaksigaasoo dallaqa halaatan, saddex dalaaq oo xaaskiisa ku furay haddii la weydiiyo, qaala wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar: low dallaqta maratan, hal mar haddaad xaaskaaga furi lahayd, hal dalaaquu ula jeedaa, hal dalaaq haddaad ku furi lahayd xaaskaagii, ow amase maratayne, laba mar haddaad furi lahayd, macnaa laba dalaaquu ula jeedaa, laba dalaaq haddaad ku furi lahayd, lakaana laka almuraajacatu, jawaabkiyaa laga xadfay, lakaana laka almuraajacatu, rajcad ku yeela lahayd xaaskaagii hal dalaaq haddaad ku furto ama laba dalaaqaad ku furto, wuxuu yidhi lakaana laka almuraajaca, rajcad ku yeelan lahayd. Fa ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, amaranii bidaalika, sha'nigaas oo rajcada hadda ka horaa nabigu i amray sala allahu alay. Xadiiskaan soo marnay wey, gabadhii xaa'idada markuu furayey oo nabigu sala allahu alay wasalam yihi murhu falyuraajicha, amar siiyo ha soo ceshadow. Laakiin wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fain dallaqahaa, hadduu furo laakiin zawjku, fain dallaqtahaa, Islaantaadii laakiin haddaad furtay halaatan, saddex dalaaqo haddaad ku furtay, xarumat, xaaraamay kaa noqotay. Lafdigaasuu ka rabaa, lafdu taxriim, anti calaya xaraamun, in dalaaq ay noqon karto haddii loo niyeysto. Xarumad xaaraamay noqotaa islaantii, xaaraam in lagu sifeeyo. Xarumad xaaraamay laakiin kaa noqon xataa tankixa zawjan, ilaa zawj ay ka soo guursato, zawjkaasoo hayraka, adiga hayrka. Qaala shaykhu raximah llahu taala: xadathana Moxamed ibnu Salaam Bikandi qala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim Adariir Kufi qala xadathana Hishaam bnu Curwata can abi can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: dallaqa rajulu, ninaa wuxuu furay, imra'atahu, islaantiisiiyuu furay. Fatasawajad, islaantii waxay guursatay, zawjan hayrahu, zawj hayrkiisa ahay guursatay. Fadallaqahaa, hayrkii waa soo furay, ninkii kale haddana waa soo furay. Wa kaanat macahu, zawjkan labaad micigiisa waxaa ahaatay, mithlu lhudbati, faraqa wax la mida, faraqa yani marada wax la mid ahoo kale. Falam tasil islaantii minhu zawjkii dambe ilaa shayin, waxba kama gaarin shaygaasoo turiiduhu ay doonaysay, jimaacay rabtay iyo jimaacii waa ka weysay islaantii, waa zawjka labaad. Falam yalbas, marka ninkii maba nagaanba, an dallaqahaa, islaantii inuu iska furay. Faatat, islaantii waxay u timid annabiya, nabiga u timid sala allahu aleyh wasalam. Faqaalat, markaasi waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina zawjii, ninkaygii, dallaqani, waa i furay, wa inii tasawajtu zawjan, zawj ayaan guursaday, zawjkaasoo hayrahu, zawjka hayrkiisa. Fadakhala bi, waana idukhuulay ninkii, macnaa jaamaca wey, waa idukhuulay ninkii. Walam yakun macahu, zawjkan haaniga ah, ninkan labaad micigiisana ma ahanin, ilaa mithlu alhudbati, marada raanteeda uun wax lamida maahane, faraqeeda wax lamida maahane, wax kale ma hayo. Falam yaqrabnii, ninku maba ii dhowaanba oo naagnimoba iima damcinba, ilaa hanatan, mar maahane, maradaasoo waaxidatan, keligeeda, hal mar waxoogaa isoo damaaciyey. Lam yasil minii, halkii marna ima gaarinoo, ilaa shayin, waxba igama gaarin. Halkii mar waxoogaa isoo damaaciyey, halkii marna xaajadiiba ma gudanba, halkii mar naftiisiina xaajadii ma gudan. Afa axilu lisawji alawali, ninkaygii hore xalaal ma u noqonaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: laa taxiliina, xalaal u noqon maysid, lisawjiki alawali, ninkaagii hore xalaal u noqon maysid, xataa yaduuqa alaakharu, kan kale ilaa uu ka dhadhaminayo, cusaylataki, malab yarowgaaga, aw taduuqii, ama adigu aad ka dhadhaminaysid, cusaylatahu, malab yarowgiisa. Marka xadiiskan muxuu ka wadaa sheekha? Haweeneyda in lagu sifayn karo xaaraam, xaaraam hadday mudallaqa noqotay, oo anti calaya xaraamun ay dalaaq noqon karto. Intaasuu weli ka wataa, axaadiista u soo deliishanayo. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: baabun lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Baabun baab wey. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, lima maxay baa tuxarimu aad xaaraam uga dhigi, maa shay maxaad u xarimi, shaygaasoo axala allaahu laka, ilaahay uu xalaal kaaga dhigay, tabtagii, adigoo raadinaysa, mardaata aswaajika, xaasaskaaga ridahooda adigoo raadinaya, wax ilaahay xalaal uu kaaga dhigay maxaad u xarimtay? Waxaas nabigu uu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laba riwaaya ku soo aroortay. Riwaaya waxay leedahay waxa nabigu uu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, naftiisa uu ka xarimay, waa malabkii, malabkii uu ku soo cabay gurigii Zaynaba bintu Jaxshi. Taasi riwaayo. Riwaayo kale waxaa noo iman doonta malabka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku cabay guriga Sawda bintu Zamca. Labada riwaayo noo soo socdaan. Riwaayo kale waxaa jirta nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu iska xarimay inay tahay Maariya, Maariya inuu xarimay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Maariya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hadduu iska xarimay, falam yakun dalaaqan. Maxalu shaahidka sheekhu intaas wey. Maariya nabigu sala allahu alay wasalam hadduu iska xarimay, dalaaq ma noqon oo kama aysan furmin, lianna rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yanwi bidalika dalaaqan. Masaladii weli daba taagan yahay, liannu nabiga sala allahu alay wasalam furiin ulama niyeysan, furiin ulama jeedo. Marka maxalu shaahidka waxaa weeye, qofku hadduu haweenaydiisa iska xarimo, anti calaya xaraamun uu ku yidhi ama hebel xaaraamay iga tahay, furiinna uusan ula jeedin, furiin noqon mayso, liannahu nabigay ka dhacday sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi riwaayaadka qaarkood: Maariya waa iga xaaraam, falam yakun dalaaqan, dalaaqna lagama tirin. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadathani Alxasan bnu Sabax walwaasidi samica Arabiica bna Naafic Alxalabi qaala xadathana Mucaawiyat bnu Salaam ayuu ula jeeda Albikandi, can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaamiy Albasriy, can Yacla bni Xakiim Althaqafi, can Saciid bni Jubayr annahu sha'niye akhbara Saciid bnu Jubayr hu Yaclaha u sheegay annahu Saciid bnu Jubayr samica inuu maqlay Ibna Cabaas yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas: idaa xarama imra'atahu, ninku hadduu islaantiisa iska xarimo, laysa taxriimkaasi bishayin ma aha, bishayin min aalaaq, furiin noqon maayo. Bishayin min aalaaq maxaa loola jeedaa? In lam yanwi, in lam yanwi. Haweeneed hadduu yidhaaho xaaraamad iga tahay ama heblaayo xaaraama iga tahay, wax furiina noqon mayso yidhi hadduusan niyeysan, furiin noqon mayso.
Wa qaala markaasuu Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi aayaddan uu akhriyo: laqad xaqiiqa kaana lakum, idinka waxaa idin ahaaday, fii rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaa idinkugu ahaaday, uswatun, ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Muxuu ula jeedaa marka maxalushaahidka aayadda u soo qaatay Ibnu Cabaas? Waxaa weeye nabiga sala allahu alيh wasalam riwaayaadka qaar waxay sheegeen Maariya inuu iska xarimay, falam yakun talaaqan, furiinna uma nuqan nabiga sala allahu alay wasalam. Adiguna nabiga ku dayow, adiguna nabiga ku dayo. Nabiga sala allahu alay wasalam lafdu taxriimka ah hadduusan u niyeysan dalaaq, dalaaq lagama xisaabin oo haweenaydii kama furmin rasuulka sala allahu alيh wasalam. Adiguna nabiga saas uga dayo, haddaadan anti calaya xaraamun aadan dalaaq ula jeedin, kaa furmi mayso. Qaala shaykhu raximah llahu taala: xadathani alxasan bnu Moxamed ibnu Sabaax wa Zacfaraani qaala xadathana alxajaaj, wa Xajaaj ibnu Moxamed atirmidi, Xajaaj alacwar, can ibni Jurayjin qaala wuxu yhi Ibnu Jurayj: zacma Cadaa, wuxuu sheegtay, annahu Cadaa samica inuu maqlay Cubayda bna Cumayr yaquulu, xaaluu leeyahay Cubayd: samictu Caaishan maqlay radi allahu tacala canha ana nabiya, nabiga sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yamkuthu inuu ku nagaado cinda Zaynaba binti Jaxshi, wayashrabu cindahaa, Zaynaba binti Jaxshi agteedana casalan, malab ayuu ku soo cabayey rasuulku sala allahu alay wasalam. Fatawaasaytu ana wa Xafsa ayaa isla dardaaranay. Waxaa dhahaya waa Caaisha wey, umuna Caaisha. Aniga Xafsa iskala dardaaranno an ayatunaa middeenni dakhala calayha middaas annabiyu nabigu u soo galo sala allahu alيh wasalam, faltaqul ha tiraahu: innii anigu ajidu minka, xaggaaga waxaan kaa heli, riixa makaafiira, xabkaha riixdeediiyaan kaa heli ha tiraaho. Xabagaa rasuulka Ilaahay waxoogaa kaa soo uraysa. Mid walibaa saasa ku tiraaho rasuulku sala allahu alيh wasalam: akalta makaafiira, ma xabkaad soo cuntay? Makaafiirkuna geed ur badan u ahaa, geedkaas xabkaha oo uraya miyaad soo cuntay? Saas aan dhahno mar walba mar hadduu nabigu noo yimaado sala allahu alيh wasalam. Fadakhala rasuulku sala allahu alيh wasalam calaa ixdaahumaa, labadoodii sidaas ku dardaarmay oo iskula ballamay middoodu u soo galay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaalat ixdadii lahu rasuulku sala allahu alيh wasalam dalika alkalaam asaabiq, hadalkii aan soo marnay ayay markaa nabiga ku tiri sala allahu alيh wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma laha, wax dhiba ma jiro. Sharibtu waxaan soo cabbay casalan, malabaan soo cabbay, cinda Zaynaba binti Jaxshi, Zaynaba binti Jaxshi agteedaan malab aan ku soo cabay. Walan acuuda lahu, mana u laabanayo mar dambe yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Malabkaas haddiiba waxaas aad sheeg sheegaysaan makaafiir iyo waxa aad sheegteenba, mar dambeba u laaban maayo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Riwaayatu Hishaam waxay ahayd: waqad xalaftu laa tukhbirii bidaalika axaddan. Riwaayatu Hishaam waxay ahayd: waqad xalaftu, waa dhaartay, laa tukhbirii bidaalika axaddan, qof ha u sheegin. Xafsuu ku qarsaday nabigu sala allahu alيh wasalam. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثan, waxaa loola jeedaa Xafsa, warkaasuu ku qarsaday. Wuxuu yidhi qofna ha u sheegin rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana markaa soo degtay: yaa ayuha nebiyu, nabiganow, lima maxay baa tuxarima aad u xarimi maa shay shaygaasoo axala allaahu laka, ilaahay xalaal uu kaaga dhigay. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: in tatuubaa ila Allaahi, labadiinnani haddaad ilaahay u toobad keentaan, faqad sagat quluubukumaa, quluubtiinnii way eelataye. Ilahay haddaad u toobad keentaan, jawaabkiiyaa laga xadfay, macnaha yutaqabal, toobadiina waa laydinka aqbali. Licaa'isha haada alkalaamu, hadalkan oo in tatuubaa ila Allaahi ah, licaa'ishata wa Xafsa u sugnaaday, ilaa iyagaa arrintan maleegayu markii horeba, arrinta iyagaa soo maleegay oo qorshaha degayu. Waid asara nabiyu, waid waqti xasuusta aayaddanuna way soo degtay, asara nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam uu ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida. Waxaa loo badan yahay bacdigaas in loola jeedo Xafsa, Xafsa inuu ku qarsaday rasuulku sala allahu alيh wasalam xadiidan, war inuu ku qarsaday rasuulku sala allahu alيh wasalam. Liqowlihi haada alkalaamu, warkan uu ku qarsaday nabigu sala allahu alay wasalam waa liqowlihi, nabiga hadalkiisii uu yidhi: bal sharibtu casalan, malabaan soo cabbay. Riwaayatu Hishaamna waxay ahayd: laa tukhbirii bidaalika axadan waqad xalaftu, waa ka dhaartay qofna ha u sheegin inuu rasuulku yidhi sala allahu alيh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadathanii Farwatu ibnu Abi Maqza alkuufi qaala xadathana Caliy bnu Musrin alkuufi can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yuxibu mid jecel alcasala, malabka iyo walxalwaa, waxa macaan waa jeclaan jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray idansarafa min alcasri, salaadda casrika markuu ka gadoomo, dakhala calaa nisaa'ihi, xaasaskiisa uu geli jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fayadnuu, waa u dhowaan jiray, min ixdaahunna, midooda xaasaskaa mid ka mid a ayuu u dhowaan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam markuu guriga u galo. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan min hayri wiqaacin, riwaayadan hadda ka hor aan soo sheegnay, min hayri wiqaac, isagoon jimaacaynin waa soo salaami jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Salaad walbo casirka waa soo salaami jiray xaasaskiisa bigayri wiqaac, jimaac la'aan. Fadakhala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u galay Calaa Xafsata binti Cumar faxtabasa, meeshii rasuulku sala allahu alay wasalam, macnaa famakutha, meeshii ku daahay oo gurigeedii akthara maa zaman mid ka badan ayuu meeshii ku nagaado, ku daahay gurigii Xafsa. Kaana rasuulku sala allahu alay wasalam uu ahaa jiray yaxtabisu inuu yacni meeshaas ku nagaado. Zamankii meesha gurigeeda uu ku nagaan jiray zaman ka badan ayuu gurigeeda Xafsa uu ku nagaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaase waxay tidhi: fakirtu, waan masayray. Yaa dhahay? Caaishow. Caaisha waxay tihi marka waan masayray maadaama gurigaas uu ku soo daahay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fasa'altu can daalika, sha'nigaas ayaan ka su'aalo, muxuu nabigu la soo daahay sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Faqiila lii, aniga marka waxaa laygu yidhi: ahdat lahaa Xafse, waxay u soo hadiyeysay imra'atun haweeney, haweeneydaasoo min qowmihaa qowmkeeda ka mid a, cukkata casalin, malab qumbeed, malab qumbo ku jira ayaa haweeneyda u soo hadiyeysay. Fasaqad, markaasay waraabisay Xafso annabiya nabigu sala allahu alayh wasalam minhu min alcasali, malabkii xaggiisii ayay sharbatan, hal mar cabsiin ayay nabiga waraabisay sala allahu alay wasalam. Riwaayadana maxay noo sheegi? Malabka waxa soo cabsiiyey inay tahay Xafsa bintu Cumar. Riwaayo kalena waxaanu ku soo qaadanay Zaynaba bintu Jaxshi inay tahay. Xaafidka marka raximah llahu tacala sharax dheer ayuu riwaayaadkaas ka bixin oo wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: wa akhraja ibnu Mardaweyhi, wuxuu soo saaray min dariiqi ibni Abi Muleyka can Ibni Cabaas ana shurba alcasali, malabka cabiddiisu, kaana cinda Sawda. Riwaayo saasay ahayd, Sawda bintu Zamca inuu ku soo cabay malabka nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa anna Caaisha wa Xafsana huma lataani tawaada'ataa, labadii isku waafaqay inay yihiin calaa wafqi ma fii riwaayati Cubayd bni Cumayr, wa in ikhtalafaa fii saaxibati alcasal, haba isku khilaafaan. Wa dariiqu aljamci bayna hada alikhtilaaf, khilaafkan riwaayaadka oo marna laleeyahay nabigu sala allahu alay wasalam guriga Xafsi ku soo cabay, mar laleeyahay Zaynab bintu Jaxshi gurigeedu ku soo cabay malabka, mar laleeyahay Sawda bintu Zamcu ku soo cabay, iskhilaafkan qaabka lagu jamcinayo alxamlu cala tacadud, saasaana ugu saxsan. Waxaa lagu xambaaray tacadud alqisa, marna inuu gurigan ku soo cabay, mar gurigan ku soo cabay, oo waaqicadu ay badatay, waaqicadu inay tacaduday ayaa lagu xambaaray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: amaa wallahi aan ku dhaartnaahe, lanaxtaalanna, u xiilaysanee oo u xiilaysanee lahu rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqultu lisawda binti Zamcan, waxaan ku yidhi: inahu rasuulka sala allahu alay wasalam sayadnuu minki, waa kuu soo dhowaan doonaa, waa kuu imaan doonaa. Faidaa danaa minki, hadduu kuu soo dhowaado, faquulii, ku dheh rasuulka sala allahu alay wasalam: akalta, ma waxaad soo cuntay makaafiira, xabko, ma xabkaad soo cuntay? Fa innahu sayaquulu laka, wuxuu ku dhihi doonaa laa. Faquulii lahu, ku dheh rasuulka sala allahu alay wasalam: maa haadihi riixu, riixdani maxay tahay, allatii riixdaasoo ajidu minka, xaggaaga aan ka helayo? Hadduu ku yidhaho rasuulku sala allahu alay wasalam xabka sooma cunin, hadda waa yahay, riixdani maxay tahay, saas ku dheh. Khayru khalqillaahi saas loogu maleegi, qorshe loogu maleegiye, yaa fakanaya wey marka, yaa fakanaya khayru khalqillaahi? Weliba waxa maleegaya dadkii maaragta gabdhaha ugu khayrka badnaayo, dadkii anwaarta oo guryahooda qur-aanka uu ku soo degayey oo gurigooda waxyiga nabigu sala allahu alay wasalam kula soo degayey ayaa hawshan maleegaya, yaa fakanaya wey marka. Waxay tihi umuna Caaisha: faquulii lahu, ku dheh: maa haadihi ariixu alatii ajidu minka? Fainahu sayaquulu laki, wuxuu ku dhihi doonaa: saqatnii Xafsatu, Xafsa ay waraabisay sharbata casalin. Faquulii lahu, rasuulka ku dheh sala allahu alيh wasalam: jarasat naxluhu, naxlu lcasal, malabkan timirtiisii waxay soo daaqday, malabkan shinnidiisii waxay soo daaqday alcurfuda, geedka urka badanoo curfud la yidhaah aa shinnidu soo daaqday oo urku halkaasay uga timid, saas aan maleegnaytay. Wasaaquulu, anna waa dhihi doonaa, daalika sha'nigaasaan anna dhihi doonaa. Waquulii anti, adiguna dheh, yaa Safiyatu, Safiyow, daalika sha'niga, hadalkaas adiguna dheh. Qaalat, markaase waxay tidhi umunaa Caaisha: taquulu Sawdatu, Sawda waxay dhihi jirtay: fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, maa huwa, sha'nigu ma ahaanin ilaa an qaama, nabigu inuu soo istaagay mahani sala allahu aleyh wasalam, cala albaabi, albaabkayga uu soo istaagay. Fa aradtu, waxaan doonay, an ubaadi'ahu, nabiga inaan ku bilaabo sala allahu aleyh wasalam, bimaa shay aan ku bilaabo, shaygaasoo amartinii Caaisha aad i amartay bihi, shayga aad i amartay, faraqan liajli faraqin, cabsi darteedoo minki min khilaafiki, Caaishay khilaafkaaga, hadalkaaga inaan khilaafo anoo ka baqaya, albaabka ma ku bilowdaahan isri nabigu hadduu soo istaago sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Falamaa danaa minha, markuu u soo dhowaaday Sawda ayaa qaalat lahu rasuulka sala allahu aleyh wasalam Sawdatu, Sawda waxay ku tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, akalta makaafiira, xabka miyaad soo cuntay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa. Qaalat, markaase waxay tihi Sawda: famaa haadihi riixu alatii ajidu minka? Waayahay, riixdan aan kaa helayo maxay tahay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: saqatnii Xafsa, waxay i waraabisay sharbata casal. Faqaalat, markaase waxay tihi Sawda: Jarasat naxluhu, shinnidiisaa waxay soo daaqday naxlulcasal, alcurfuda, geedkan urka badanoo curfud la yidhaah aa shinnida soo daaqday rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Falamaa daara ilaya, anoo Caaisha markuu ii soo wareegsaday rasuulku sala allahu alay wasalam, qultu naxwa dalika alkalaam, hadalkii oo kale ayaa nabiga ku yidhi sala allahu alay wasalam. Falamaa daara ilaa Safiya, markuu u wareegsaday, qaalat lahu rasuulka sala allahu alay wasalam midla dalika alkalaam, Safiyana sidii oo kale ku tiri. Falamaa daara ilaa Xafsa qaalat, waxay tihi markaa Xafsa: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa asqiika minhu min alcasali, malabkiisu kuma waraabiyo, malabkii aan kuu keeno rasuulka ilaahayow. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: laa xaajata lii fiihi fi lcasal, malabkaas dan kama lihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaalat, markaasi waxay tihi umunaa Caaisha: taquulu Sawdatu, Sawda waxay dhihi jirtay: wallaahi laqad xaramnaahu, nabiga malabkii waa ka hoojinay, dhib aan samaynay Caaisho, Caaisha waxaasna adaa ka dambeeyey. Rasuulka sala allahu alay wasalam malabkii aan ka hoojinay, malabkii uu iska cabayey oo guriga Xafse uu ka cabiyi jiray waan ka qadinay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qultu lahaa, markaasaan waxaan ku yidhi Sawda: uskuti, aamus adiga, aamus. Waaba waxa la doonayaba malabkaas inuusan gurigaas uusan ku soo daahin mar dambeba, intaan doonaynay muraadkii aan rabnay. Shib ay tiri, iska aamus adiga, intaan rabnay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun laa dalaaqa qabla nikaaxin. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa dalaaqa furiin ma jiro ayuu u baab yahay qabla nikaax, nikaax ka hor furiin ma jiro ayuu u baab yahay. Ya axaadiis baan ka soo tagnay. Ya uskuti ma idinkugu dambeeya miya? Ya uskutiya noogu dambeeya uskuti. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu laa dalaaqa furiin ma jiro ayuu u baab yahay qabla nikaaxin, nikaax ka hor furiin ma jiro ayuu u baab yahay. Masaladan uu doonaya sheekhu meeshu inuu uga hadlo waxaa weeye yaa wax furi kara. Furiinku wuxuu dhacaa bacda nikaax bis, laakiin qabla nikaax furiin maba ansaxayaba. Maalan tacliiq hadduu zawjku sameeyo oo uu yidhaaho: in tasawajtu fulaana fa hiya daaliqun, islaan waddada iska marayso ajnebi ka ah ayuu wuxuu yidhi: islaantaa waddada marayso ajnebiga ilaah haddaan guursado waa iga furan tahay uu yidhi. Hadhow hadduu guursado shardu dalaaqii uu sameeyey bacda nikaax ma dhaca? Ma dhacayo. Saasuu ula jeedaa sheekhu, ma dhacayo. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa nakaxtum almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka haddaad guursataan, uma markaa kabacdi dallaqtumuuhunna, gabdhaha mu'minaadka aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnan taabanin ka hor aad furtaan, famaa lakum, adinka idinkuma sugnaanin, calayhinna, cala almudallaqaati qabla aljimaacu, gabdhahaas aad furteen jimaaca ka hor, min ciddatin, wax ciddaaho ay tirsanayaan ma lahan marba haddii adinkoon taaban aad furteen, ciddadaasoo tactaduunahaa aad tirsanaysaan, ciddo aad tirsanaysaan kuma lihdin. Famaticuuhunna, u mutceeya, yacni xoogaa mutcaa siiya, xoogaa qarasha mutcadaa siiya. Wasarixuuhunna, sii daaya gabdhihii, saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan ee wanaagsan. Aayaddan marka sheekhu masaladii baabun laa dalaaqa qabla nikaax xaggee munaasab uga tahay? Munaasab waxay uga tahay lianna Allaha subxaanahu wa tacaala dakara dalaaqa bacda nikaax. Ilaahay dalaaqa wuxuu sheegay bacda nikaax, oo ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati, markaad nikaaxsataan, uma la yidhi, uma dallaqtumuuhunna. Marka aayaddu waxay sariix ku tahay masaladii sheekhu uu tarjamaysto, baabun laa dalaaqa qabla nikaaxin, nikaax ka horba inuusan wax furiin oo ansaxaynin, ilaa ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna, nikaaxa horreeyow. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: waqaala ibnu Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: jacala Allahu, ilahay wuxuu ka yeelay adalaaqa, dalaaqa bacda nikaaxuu ilaahay yeelay. Markuu aayaddan fasirayo, aayaddan markuu fasirayo Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ilahay dalaaqa wuxuu yeelay bacda nikaax. Qaala shaykhu raximah llahu tacala, sheekhu wuxuu yidhi: warwiya, waxaa la weriyey, fii daalika, daalika ishaaradaas xaggee ku dhici? Fii laa dalaaqa qabla nikaax, dalaaq inuusan ansixayn oo uusan jirin qabla nikaax waxaa laga wariyey sha'nigaas can Caliyina laga wariyey, Sayidina Cali bn Abi Taalib saasuu iftooday, wa Saciid ibn Musayib waa laga wariyey, Curwat ibnu Zubayr laga wariyey, Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam ayuu ula jeedaa masalada isagana waa laga wariyey, waa qaba. Wa Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba, waa Mascuudigii, ayaa masalada isagana laga wariyey. Wa Abaan ibni Cuthmaan, Cuthmaan ibn Cafaan wiilkiisii wey, ayaa masalada haddana laga wariyey oo sidaa qaba. Wa Caliy bni Xuseynna waa laga wariyey, alladii yantasib ilaa Caliy bni Abi Taalib uu nisbe sheeganayo.
Shurayxna waa laga wariyey, Shurayx alqaadi, Shurayxii qaaliga ahaa, saasuu asaguna iftooday. Kulli laa dalaaqa qabla nikaax ayay yidhaaheen. Wa Saciid ibnu Jubayrna waa laga wariyey, walqaasimna waa laga wariyey, alladii yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq, waa Qaasim bin Muxamedi, Qaasim ibnu Moxamed ibn Abi Bakr Sidiiq ula jeeda. Wa Saalimna masalada waa laga wariyey, Saalim ibn Cabdillahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisii. Wa Daawuusna waa laga wariyey, faqiihu alyaman, faqiihi Yaman, isagana waa laga wariyey. Xasanna waa laga wariyey, Xasan Albasri. Cikramana waa laga wariyey, mawla Ibni Cabaas. Cadaa waa laga wariyey, tilmiidka Ibn Cabaas, Cadaa ibn Abi Rabaax. Wa Caamir ibni Sacdin waa taabicigii, Caamir ibni Sacdi taabiciga, isaga masalada waa laga wariyey. Jaabir ibni Zayd waa basrigii, isaguna taabiciga, Jaabir ibni Zayd isagana masalada waa laga wariyey. Naafic ibni Jubayr, Jubayr bin Mudcim, Naafic ibnu Jubayr ibni Mudcim, isagana masalada waa laga wariyey. Moxamed ibni Kacbin Alquradigi, Moxamed ibni Kacbin Alquradi, masalada waa laga wariyey. Sulaymaan ibnu Yasaar Almadani, Mujaahid mufasirkii weynaa isaga, Mujaahid ibnu Jabri, masalada isaguna waa qaba. Walqaasim ibn Cabdiraxmaan, Qaasim ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Mascuud awowo ah, Cabdillahi ibn Mascuud sheekhu awowaha ugu aadanaawo, isagana masalada waa laga wariye, waa qaba. Wa Camr bni Harimin isaguna waa qabaa, taabici wey Camrigu, taabiciintiiuu soo gaaray isagu, laakiin taabici ma aha. Camr bni Harimin isagana masalada waa laga wariye. Wa Shacbi, imaamkii weynaayo Shacbi, isagana masalada waa laga wariye. Kulligood maxaa laga sheegay? Annahaa laa tadluqu, islaantu inaysan furmayn qabla nikaax wey, yani qabla nikaax haweeney inaysan furmayn ayaa dhammaantood culimadaas laga sheegay. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: baabun ida qaala limra'atihi wa huwa mukrahun hadihi ukhtii falaa shaya calayhi. Baabun hada midkani baabun baabu idaa qaala limra'atihi, islaantiisa hadduu ku yidhaaho, walxaal huwa isaga zawjkii mukrahun la qasbay, isagoo la qasbay hadduu islaantiisa ku yidhaaho haadihi tani ukhtii, tani waa walaashay uu yidhaho, ama uu yidhaha haadihi binti, waa bimasala waaxidow, waa hal masale isku yihiine, tani waa gabadhaydii uu yidhi, islaantiisuu ku leeyahy, waana la khasbay, ama wuxuu yidhi tani waa walaashay, falaa shaya shay calayhi calaa zawj, zawjkaa dushiisa wax ah ma ahan oo min alkaraahati waalithmi waaldalaaqi waaldhihaar ayuu ula jeedaa. Karaahiyana ma ahan, dembina ma ahan, dhihaar ma ahan, dalaaq ma ahan, waxaasoo dhan yacni wax imanaya lafdigaas lawaasim ma lahan, lawaasim sharciya oo ka laasimaysa lafdigaas ma jirto. Wuxuu ula jeedaa sheekhu mas'aladan, islaantiisii xaaskiisii wuxuu ku yidhi isagoo xaalatulikraah ku jira oo baqaya oo cabsanaya oo lagu khasbay ayuu wuxuu ku yidhi haadihi ukhtii ama haadihi bintii, war tani maxay tahay? Gabadhaydii uu yidhi, anaa dhalay middan, waa gabadhaydii. Ama wuxuu yidhi haadihi ukhtii, middani walaashay, falaa shaya calayhi, wax dushiisa ah ma jiro min alkaraahati waalithmi, kuma dembaabay, xataa karaahiye ma aha, karaahiye xataa lafdigaasi ma ahan. Wuxuu yidhi Ibnu Badaal, qaala ibnu Badaalin, Ibnu Badaala wuxuu yidhi araada bidaalika, hadalkaas Bukhaari wuxuu ula jeedaa radda man kariha, culimmada kahatay uu radinaa an yaquula limra'ati, islaantiisa inuu ku yidhaha waa karaahiyo yidhi yaa ukhti, walaashay. Masaladaasuu diidan yahy. Culamada qaar waxay yidhahaan karaahiyo islaantiisii inuu maxaarimtii ku shabaho, maxaarimtiisii, maxaarimtii wixii loogu dhawaaqi jiray, wixii inuu ugu dhawaaqo binti, gabadhii, yaa ukhti iyo inuu yidhaaho. Laakiin waxaa jira mas'alo oo shaaficiyadu ay qabaan oo madhabka Imaamu Shaafici masaladan xoogaa u eg una dhow. Masalada madhabka Imaamu Shaafici uu qabo waxaa weeye, haddii islaantiisa uu ku yidhaaho anti binti, gabadhaydiyaa tahay islaanteyda hadduu ku yidhaaho, furiinna uu ula jeedo oo furiin uu u niyeysto, dalaaqay noqonay. Madhabka Imaamu Shaafici saas oo, liannahu Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay lianna hada lafda min kinaayaati dalaaq, lafdigan wuxuu ka mid yahay uu leeyahay Imaamu Shaafici kinaayatu dalaaq wey. Marka waa in layska ilaaliyo lafdigaas. Hadduu islaantiisa waa gabadhaydii uu yidhaah, niyana uu raacsiiyo, niyuu raacsiiyo, niyada maxaa loo leeyahay? Niyatu dalaaq wey, dalaaquu u niyeystay, waxay noqonaya uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala dalaaq caadiya noqon, liannahu waxa weeye maxaarimta hadduuba soo qaato, waa jaddati, waa ummi iyo waa maaragtaa bintii, gabadhaydii wey, saa hadduu yidhaaho dalaaqna u niyeysto, islaantu waa ka furmay, kinaayaatu dalaaqay ka mid tahay. Qaala nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi, qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, lisaarata, xaaskiisii Saara wuxuu ku yidhi markuu Masar galo, ninka jabbaarka uu ka baqayay, xadiiska isagoo dheer ayaan soo qaadanay, ninkii jabbaarka ayuu Masar xukumi jiray, markuu ka baqayey wuxuu yidhi haadihi tani ukhtii, walaashay. Muxuuna jeedaa? Zawjadiisii. Zawjadiisii wuxuu yidhi haadihi tani ukhtii, walaashay. Wadaalika lafdigaas oo ukhtiina wuxuu ula jeedaa Nebi Ibraahim fii daati illahi, liajli illaahi aan walaal kuna, diinta iyo iimaanka iyo caqiidada, diinta iyo iimaanka iyo caqiidada ayaan walaal ku nahay ayuu ula jeedaa. Qofka hadduu marka sidaas ula jeedo zawjka, wax dembiye iyo wax karaahiye zawjadiis waa dhihi karaa haadihi ukhtiyu. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala.
Baabu dalaaqi fi liqlaaqi walkurhi wasakraani walmajnuuni wa amrihima walgaladi wanisyaani fi dalaaqi washirki wagayrihi, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: alacmaalu biniyati walikuli imri'in ma nawa. Haadaa midkani baabu xukmi dalaaqi, dalaaqa xukunkiisii u baab yahay, dalaaqaasoo fil iqlaaqi qasbidda ahaaday. Ninka haddii furiinka lagu khasbo oo ikhtiyaarkiisa uusan xaaskii ku furin, dalaaqaasi ma dhacaa? Xukunkaasuu u baab yahay. Walkurhi qasbidda ahaaday waa cadfu tafsiir, cadfu atafsiir. Ereyga iqlaaq maadaama uu yahay erey gariiba ayuu sheekhu cadaf keenayo, wuu fasiro, kurhiyaa loola jeeda, waa qasbiddii. Wasakraanina waa u baab, ninka sakraanka ah dalaaqiisa, wa dalaaqi sakraan ma dhici. Qof iska sakhraansan oo caqligiisiiba uu maqan yahay hadduu xaaskiisii furo, dalaaqaasi ma dhici. Walmajnuun wa dalaaqilmajnuunna waa u baab, dalaaqii majnuunka, qof waalan hadduu xaaskiisii furo, dalaaqaasi ma dhici, waa u baabu. Wa amrihimaana waa u baab, amri sakraani walmajnuun, sakraanka iyo majnuunka arrinkoodiina waa u baab. Arrinka waa u baab maxaa loola jeedaa? Hal huwa waaxidun aw mukhtalif? Horta sakraanka iyo majnuunku ma hal xugumay wada qaataan mise mid walbaa xugum gooniyuhu leeyahay sakraanka iyo majnuunka? Masaladaasna waa ka hadli doonaa sheekh raximah allahu tacala. Walghaladi, xukmilghalad isagana waa u baab, gefka xukunkiisii, dalaaqii hadduu ku gefo uusan ula jeedinba lafdigii. Wanisyaan, halmaankiina waa u baab, intay ishalmaamay islaantiisii uu yidhi anti daaliqun, mana u qasdin lafdigan, ulama qasdin. Haladkaas iyo nisyaankaasoo fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa ahaadeen. Wa shirkina waa u baab, iyo wagayrihi hayri shirki, shirkiga hayrkiisana waa u baab. Muxuu la jeedaa shirkiga? Nisyaanan. Hadduu atagu intuu ishalmaamo lafdi shirkiga gaalnimo keenaya uu ku dhawaaqo asagoo naasiya, ma gaaloobi qofku? Masalatu dalaaq may la mid tahayo shirkigu? Shirkiga masalatu dalaaq may la mid yahayo? Asaguna ma gaaloobayo maa la leeyahay? Ilaa qofkii hadduu ishalmaamo islaantiisii furo asagoo naasi ah, ama asagoo isiloobayba, ama asagoo caqligiisa jooginba, islaantii kama furmayse, masla mid. Intaasoo mas'alo ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Masaa'ilkan uu doonayo sheekhu baabkan inuu ku jamciyo waxaa weeye addalaaqu fi liqlaaqi waalkurhi waa isku macno labada, mana dhacayo dalaaqaasi. Waa madaahibtu siday u badan yihiin, dalaaqaasi ma dhacayo. Dalaaqulmukraha la yidhaha ma dhaco qofki, leannahu dalaaqa shuruuddiisa waxaa ka mid ah ikhtiyaar, qofka ikhtiyaarkiisa xaaskiisa inuu ku furo. Waxaa kaloo la mida dalaaqu sakraan iyo majnuunna waa la mid, ma dhacayaan iyagana, ilaa Imaamu Shaafici wuxuu ka soo reebay assakraan almutacadii bisukrihi, qofka sakhraansan laakiin asagu khamro intuu iskiis isku cabsiiyey ama kaniini darooga ah ayuu maanta intuu soo cabayey oo gurigiisa yimid ayuu islaantiisi wuxuu ku yidhi waa iga furan tahay, dalaaqaas waa dhaca. Leanna waxaa weeye waa taqliidan calayhi wa cuquubatan calayhi, isagaa lagu ciqaabi lafdigan inuusan mar dambe uusan u noqon sakraannimada, sakraannimada inuusan u laaban ayaa lagu ciqaabi u leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Wa amrihimaana waa u baab. Amrihimaa muxuu ula jeedaa? Hal huwa waaxid oo mukhtalif? Horta majnuun iyo sakraan ma isla midaa mise axkaam kala gooni ah ayay labadoodu qaadanayaan? Baabkan aan taagannahay waa isku mid labadoodu. Baabu dalaaq markii la joogo, sakraan iyo majnuunu hal xugumay qaadanayaanoo haddii labadooduba majnuunkuna uu iswaalay, sakraankuna uu sakraan iska dhigay, dalaaqooda waa dhacahay, dalaaqooda waa dhacay. Laakiin wax iska aafo samaawiya hadduu qofku u waashay, aafo samaawiya uu u sakraamay, ama khamradiiba qasab lagu cabsiiyey, dalaaqoodu ma dhacayo. Marka amarkooda waaxid waaxid wey amarkooda. Waalghaladi waannisyaan iyaduna waa la mid oo dalaaqii ma dhacayo. Qofkii lafdu dalaaqii waa ku gefay ama waa halmaamay, lafdiga dalaaqa waxaa shardiga macnihiisa qofku inuu ula qasdo, macnihiisa inuu ula qasdo waa shardi. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacala madhabkiisu wuxuu qabaa qofkii asagoo cajami ah, maalan waa Soomaali qofkii asagoo Soomaali ah, anti daaliquna ma yaqaano macnaheeda, weligiisba looma fasirinba anti daaliqun waxay tahay. Guriguu saa ka yimid, markaasuu islaantiisi wuxuu ku yidhi anti daaliqun. War maxaad ula jeeday? Anti daaliqun maba aqaanba macnaheeda wax loola jeedo, biyaha cab in lay tahay iyo maaragtaahay guriga maaragta waan ku furay iyo kalama aqaano. Imaamu Shaafici wuxuu ley ma dhacayo, ma dhacayuu leeyahay, leanna waxaa shardiga qofku macnaha dalaaqa inuu yaqaano, lafdiga uu ku dhawaaqayo macnihiisa inuu og yahay shardigu. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay qof cajami ah hadduu lafdu dalaaq ku dhawaaqo macnihiisana uusan garanaynin, laa yaqacu dalaaqu, dalaaqiisu ma dhacayo. Walgaladi gefkii wanisyaanu u baab yahay, haladkaas iyo nisyaankaasoo fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa ahaadeen. Wa shirkina waa u baab yahay, wagayrihi hayri shirki. Hayri shirki muxuu ula jeedaa? Maa duuna shirki min almacaasi. Hadduu nisyaan u sameeyo, waa ishalmaamay, lafdi oo macaasiyahoo shirki aan ahayn oo hayrkiisa ayuu nisyaan ugu dhawaaqay, ma loo qaban? Loo qaban maayo.
Gaalnimadii lafdi shirki keenaya ayuu nisyaan ugu dhawaaqay, ama isagoo mukrahoo la khasbay ayuu ugu dhawaaqay, ma loo qabanayo. Waa liqowli nebiy, intaba hadalkan u soo deliishaday axaadiistan liqowli nebiy, liajli qowli nebiy, nabiga qowlkiisa dartiis sala allahu alيh wasalam uu yidhi: alacmaalu binniyati walikulli imri'in maa nawa. Alacmaalu binniya maxaa loola jeedaa? Yacni laa niyata limajnuunin walaa sakraan. Idan dalaaqoodu ma dhacayo, ilaa niyaba ma lahan. Qofkii mukrahahay hadde maba niyeysan, dalaaqiisu ma dhacayo isna. Intaasoo dhan ay daliil u tahay, niye ma lahan dadka lasoo sheego dhan. Alacmaalu binniyati walikulli imri'in maa nawa. Watala Shacbiyu, Imaamu Shacbi wuxuu aqriyey markuu masaladan uu deliishanayey: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasinaa, haddaan ishalmaannay, aw amase akhda'naa, aan gefnay. Muxuu u deliishaday? Dalaaqu nnaasi laa yaqac, qof ishalmaamay dalaaqiisa inuusan dhacaynin. Wamaa laa yajuusu min iqraari lmuwaswisi waa u baab, baabu dalaaqiyan ku cadfayn. Wa hada midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay laa yajuusu wamaagu aan bannaanayn oo min iqraari lmuwaswisi, midka muwaswiskaahoo waswaasay iqraarkiisii, qiriddiisii wixii aan bannaanayn ayuu u baab yahay. Maxaa loola jeedaa muwaswiska? Muwaswiska ulajeeddada Bukhaari uu ka leeyahay waxaa weeye waa xadiisu nafsiga. Xadiisu nafsiga iqraarkiisii iyo dalaaqiisaba muwaswis, dalaaqulmuwaswisa la yidhaha ma dhacayo. Dalaaqulmuwaswis maxaa loola jeedaa? Macnaa qofku maanta o dhan qalbigiisa wuxuu uga sheekaynaa, horta islaantanba iska fur, qalbiguu ka leeyahay, ma ku dhawaaqin, middaan waa ku dhibtay iska fur. Maalin walba saasuu qalbiga uga sheekaystaa, ma dhacayo, wax ka furmaya ma jiraan. Saacad walba ha ku celceliyo hadduu rabo, saacad walba soo martay ha yidhaaho islaantan horta waa iga furanta, tan waa iga furanta, qalbiguu ka leeyahay, mana ku dhawaaqin. Xadiisu nafsi laa yu'aakhadu bih, mu'aakhado ma jirto, sharcigu uma qabto dalaaqulmuwaswis isaga iyo iqraarkiisa iyo waxaasoo dhan, shu'uuntiisa o dhan ma dhacayso. Maalilaa nin wuxuu igu yidhi, haddii wuxuu yidhi furiin uu ku dhacayo, qalbi uu ku dhacayo, islaamihiygu mar hore iga furmi lahaayeen uu yidhi. Maalin walba midaa i dhibto waxaan idhaahu yidhi, middaan iska fur, middaan waa furay, aan qalbiga ka idhaahu yidhi. Marka haddii mas'aladan naagu ay ku furmayso yidhi qalbi, walle naaguba igu xiranteenu yidhi, inu qalbigan ka kaado yidhi. Maalin walba waxaa idhaha tan iska fur, alle tan waa furay, tan waa maalin walba qalbigan ka furaahu yidhi, laakiin kuma dhawaaqinu yidhi. Marka haddii qalbi wax ku furmaayo naaguba iguma nikaaxsanteenu yidhi. Waana saasoo waxa weye waxaa dhici karta zawjku inuu zawjadiisa duruufo jira awgeed uu iska necbaado, maalin walbana qalbiga uu ka leeyahay tan waa iga furan tahay, waa iga furan tahay, asoon ku dhawaaqin loo qaban maayo. Ilaahay jala jalaaluhu raxmaddiisa waasic waa, raxmaddiisa waasic wa. Wa qaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, liladii kii wuxuu ku yidhi aqara calaa nafsihi, naftiisa zina ku qiray, abika junuunun, waalimiyaa ku haysu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Abika, adiga ma waxaa kugu sugan junuunun, waalimiyaa kugu sugan uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Masaladana u deliishaday xadiiska Bukhaari, yani muxuu u deliishaday? Dalaaqulmajnuun laa yaqac, qof majnuuna dalaaqiisa inuusan dhacaynin. Nin zina isku qiray uu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi abika junuunun. Abika junuunun maxay deliil u tahay? Yacni aqwaasha majnuunku laysat muctabara. Haddaan uu dhihi lahaa rasuulka ilahi waan waalanahay, iqraarkiisa ma qarteen, ma qabteen nabigu sala allahu alay wasalam. Iqraarka uu zinada qirtay nabigu uma qabteen hadduu dhihi lahaa junuuna igu sugan. Tanina marka masaladuu sheekhu u deliishaday oo dalaaqulmajnuun laa yaqac ayuu ula jeedaa. Wa qaala Caliyun, Sayd Calina wuxuu yidhi: baqara Xamsatu, Xamsa wuxuu dooxay khawaasira shaarifaya, labadaydii neefoo geel ahaa keliyahoodii. Xadiiska asagoo dheer waan soo marnay. Kelihii dooxay. Fadafiqa nabiyu, nabigu sala allah alay waslam wuxuu guda galay yaluumu, inuu eedeeyo Xamsata, Xamse uu eedeeyo. Faidan waqtiga Xamsatu, Xamso qad hamila, waaba sakhraamayba, waaba sakhraansan yahaba, ninka la canaananayaba waa nin sakhraansan. Muxmaratun caynaahu, labadiisa indhoodna waaba guduudan yihiin Xamse. Uma qaala, markaasuu Xamsatu, Xamse wuxuu ku yidhi: wahal antum, idinku ma tihiin ilaa cabiidun, addoommo maahane, addoommadaasoo liabii, aabbahay u sugnaaday. Facarafa annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu gartay annahu Xamsa qad hamila, inuu sakhraamay. Fakharaja, nabigu waa iska baxay sala allahu alay wasalam. Kharajna macahu, rasuulka micigiisa annaguna waa la baxnay sala allahu alay wasalam. Xadiiska wuxuu daliil u yahay dalaaqu sakraan laa yaqac. Nabigu ma eedaynba markuu arkay inuu ninkan iska cabsan yahaba, nabigu wax eedayna uma usan, aqwaashiisiina uma qaban, aqwaashii uu ku hadlay ma qaban rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala Cuthmaanu, sayiduna Cuthmaan isaguna wuxuu yidhi: laysa limajnuunin walaa lisakraana dalaaquu yidhi. Isaguna waaba caddeeyey sayiduna Cuthmaan masalado, majnuun iyo sakraan dalaaq ma lahan yidhi, yacni dalaaq kama ansaxo, dalaaq kama ansaxo. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: dalaaqu sakraan iyo walmustakrah laysa bijaa'izin, ay laysa biwaaqicin. Labadaas wuxuu yidhi dalaaqoodu ma dhacayo. Ibnu Cabaas isaguna saasuu yidhi: dalaaqu sakraan, qof sakhraansan dalaaqiisii, iyo walmustakrahi wa dalaaqu lmustakrahi, qof la khasbay oo qasab islaantaada kufri la yidhi, laysa dalaaqaasi bijaa'izin ay biwaaqicin, dalaaqaasi ma dhacayo yidhi. Qaala shaykhu raximah llahu taala: qaala Cuqbatu bnu Caamir, waa Juhani, Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani: laa yajuusu, ma banaana dalaaqu lmuwaswis. Laa yajuuz muxuu la jeedaa? Bimacnaa laa yaqac, laa yaqac ma dhahayo, ma dhacayo Dalaaqu lmuwaswis, muwaswiska waan soo marnay, xadiisu nafsigii, qofka xadiisu nafsiga. Qaala shaykhu raximah llahu taala, qaala Cadaa ibn Abi Rabax isaguna wuxuu yidhi: idaa bada'a zawjku hadduu bilaabo bidalaaqi, dalaaqa hadduu bilaabo, falahu zawjku wuxuu iska leeyahay sharduhu, zawjka shardigiisii waa iska leeyahay. Masaladan ulajeedada Cadaa uu ka leeyahay waxaa weeye, dalaaqa iyo shardiga kii aad rabtaad hormarin kartaa. Haweeneydii waxaad rabtaa dalaaqeedii inaad shardi ku xirto. Haddaad doonto dalaaqii hormari, shardigana dib dhig. Oo maxaad leedahay? Anti daaliqun in dakhalti daara. Dalaaqeedan waa ansaxa. Dalaaqaas muxuu noqonaa? Dalaaq mucallaqa. Guriga hadday gasho waa furmi, horay ka furmi. Haddaad doontana, wuxuu yidhi, shardiga soo hormari, shardiga soo hormariyo. Maxaad leedahay? In dakhalti daara fa anti daaliqun. Waa isku mid uu ku leeyahay Caddaa masalada, waana madhabka Imam Shaafici uu qabo, madhabka Imam Shaafici uu qabo. Ama yani qadamta dalaaqa aw qadamta sharda, waa isku hal masalo, wax leeyahay ma lahan. Wa qaala Caddaa, Caddaa wuxuu yidhi: idaa bada'a zawjku bidalaaqi, dalaaqa hadduu bilaabo, falahu wuxuu leey, dalaaquu bilaabay qabla shardigu, intuusan shardiga ku dhawaaqin ayuu lafdu dalaaq ku dhawaaqay, falahu sharduhu waa leeyahay. Markuu dalaaqii sheegay shardi waa ka daba marin karaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacala, wa qaala Naafic wuxuu yidhi, waa mawla Ibni Cumar, Ibni Cumar mawlihiisi wuxuu yidhi: dallaqa rajulu, nina wuxuu furay hadda ka hor imra'atahu, islaantiisii ayuu albatta uu ku furay, go'naan. Albatta markaas maxaa loola jeedaa? Macnaa dalaaqan baa'inan, oon waxba laga kala reebin, dalaaq baa'in uu islaantiisii ku furay. In kharajat, hadday baxdo, hadday baxdo, wuxuu yidhi, albataan ku furay, dalaaqii oo aanan waxba ka reebin, saddex dalaaqo ayaan ku furay. Faqaala Ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar markaas wuxuu yidhi: in kharajat, islaantaasu hadday guriga ka baxdo, faqad butat, islaantii waa laga gooyey, minhu min azawji, zawjkii xaggiisa mabtuutay ka noqonay, yani mudallaqatu halaaa waa ka go'day. Wain lam takhruj, haddaysan bixinna, falaysa qowluhu qowlu zawji, zawjka qaylkiisii bishayin waxba maaha, wax dhacaya ma leh, ilaa shardu dalaaq wo. Haddaysan guriga ka bixinna waxba maaha. Qaala shaykhu raximah llahu taala, wa qaala Zuhriy, Zuhri isaguna wuxuu yidhi fii man shaksi dhexdiisa wuxuu ku yidhi, shaksigaasoo qaala yidhi: in lam afcal kada wa kada, waxaase waxaas haddaanan samayn, famra'atii islaantaydu daaliqun halaaan, waxaase waxaa haddaanan samayn islaantaydu saddex dalaaqo ayay iga furan tahay. Yus'alu, waxaa la weydiinaa, huu yidhi Zuhri, camaa hadalkii qaala zawjku uu yidhi. War waxaad tidhi maxaad ula jeedaa la leeyahay, oo wacaqada calayhi maagana uu ku xiray qalbahu, qalbigiisa uu ku xiray, uu niyeystay ayuu ula jeedaa. Wuxuu niyeystay ayaa la weydiin. Xiina wakhtigiina uu niyeysto xalafa uu ku dhaaranayay bitilka alyamiini, dhaartaas. Haddii xalif meesha ma yaallay, waxaa loola jeedaa shardu dalaaqa, waxay ku magacaabaan yemiin, shardu dalaaqa waxaa la yidhaha yemiin. Fa in samaa, hadduu magacaabo ninku ajalan, muddo hadduu magacaabo, ajalkaasoo araadahu, ajalka uu doonay, wacaqada uu niyeystay calayhi cala alajali, ajalkaasna uu niyeystay, wacaqada uu ku xiray calayhi cala alajali muddada qalbahu, qalbigiisana uu ku xiro, yani qalbigiisa uu ka niyeystay, xiina waqtigiina qalbigiisa uu ku xiray, xalafa uu dhaaranayey, jucila daalika alkalaamu asaabiq, hadalkaas soo hormaray waa la yeeli fii diinihi wa amaanatihi, diintiisa iyo amaanadiisa la yidhi. Oo meesha fuqahadu ay yidhaahaan yudayanu, yudayanu fii maa baynahu wa bayna Allah, masaa'ilkaasay geli, waa la tadiina adiga ilaaha la leeyahay. Masaladan muxuu ula jeedaa Zuhri? Masaladan ulajeedada Zuhri uu ka leeyahay waxaa weye, ninaa wuxuu yidhi: in lam afcal kada wa kada famra'atii daaliqun halaaan, waxaa haddaanan maanta samaynin, waa laba ninoo murmayo oo sida dadku ay u murmaanay, waxaa ninkaa haddaanan maanta soo dilin, laba ninoo murmaayo, inta badan lijaajkuu ku yimaadaa iyo khisaamka doodda dalaaqa noocan oo kale ah. Ninkaas waa ciilay, ciiluu iga badiyee, maanta haddaanan soo dilin islaantaydu saddex dalaaqo ayay iga furanta. Wuxuu yidhi yusalu, waxaa la weydiinaya camaa qaala wuxuu yidhi, wacaqada calayhi maagana qalbahu, qalbigiisa uu ku xiray. War maxaa qalbiga kaaga jiray ayaa la leeyahay. Xiina xalafa, markuu ku dhaaranaya bitilka alyamiin, waa shardu dalaaqay ula jeedaan xalifka, xalif meesha ma yaallay. Fa in samaa, hadduu magacaabay ninkii ajalan, muddo hadduu magacaabay, ajalkaasoo araadahu uu doonay, wacaqada calayhi, ajalkana uu ku xiray qalbahu, qalbigiisa uu ku xiray, xiina xalafa, markuu dhaaranayey, markuu dhaaranayay hadduu wakhti sheeguu yidhi: hebel haddaanan soo dilin naagtu saddex dalaaqay iiga furan tahay, waxaan ula jeeday bil ka bacdi, kuma aanan dhawaaqin, laakiin bil ka bacdiyaa qalbiga iiga jirtay, bil ka bacdi haddaanan dilin islaanta saddex dalaaq iga furan tahay, bil ka bacdiyaa qalbiga niyadaas iiga jirtay. Jucila daalika, hadalkaas waxaa laga yeeli fii diinihi wa amaanatihi. Fii diinihi wa amaanatihi maxaa loola jeedaa? Waxaas uu niyeystay waxaa leeyahay adiga iyo Rabbiga, haddaad been sheegayso adaa cuquubo ku helaya. Marka masaladan waxay ka mid tahay min almasaa'il alatii yudayanu fiiha arajulu, masaa'ilka yacni rajulka lagu tadyiiniyo la leeyahay adiga iyo rabbigaagu waxaad niyeysatay, ilaa wuxuu qalbiga ku jira anu ma garanayno, ma garanayo waxa qalbigiis ku jira. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahiimu Nakhaci wuxuu yidhi isaguna: in qaala, hadduu yidhaaho zawjku: laa xaajata lii fiiki, wax danahoo islaan yahay aan kaala yahay ma jirto, saas hadduu yidhaah, niyatuhu tuctabaru niyatuhu, zawjka niyadiisaa la fiirina. Maxaad ula jeedaa la leeyahay, dankaa ma lihi, ma furiinaad ula jeeday? Hadduu yidhaaho furiinaan ula jeeday, Dalaaqay noqonay, furin. Waana madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka Imam Shaafici naftiisa ereygan laa xaajata lii fiiki min kinaayaati dalaaq calaa madhab Imaam Shaafici. Isaguna saasuu iftooday. Ibraahimu Nakaci isaguna wuxuu iftooday lafdigan inuu ka mid yahay min kinaayaati dalaaq. Hadduu ninku islaantiisa ku yidhaaho anugu wax dana kaama lihi, maxaad ula jeedaa? Hala leeyahay. Furiinaan ula jeeday. Waa kaa furantaa, soco, saasaa la leeyahay. Wa qaala Ibrahim Nakhaci wuxuu yidhi: in qaala zawjku, hadduu naagtiisa ku yidhaaho laa xaajata lii fiiki, niyatu tuctabaru niyatu, niyadiisaa la fiirin. Wuxuu kaluu sheekhu Ibraahimu Nakhaci: wa dalaaqu kulli qowmin, qolo kasta furiinkoodu yasixu, waa ansaxaa, bilisaanihim ay biluqatihim. Soomaali haddaad tahay, Soomaaligaagu kugu ansaxi dalaaqu. Islaanta waa iga furanta haddaad tidhaha, saasay kaaga furmi. Carabigu shardi maaha ula jeedaa. Carabiga shardi ma ahan, dalaaqa shardi uma ahan, qolo walba luqadooda ku ansixi. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi: idaa qaala, hadduu zawjku yidhaaho idaa xamilti, islaanya haddaad uur yeelato, fa anti daaliqun halaathan, haddaadba uur yeelato saddex dalaaqaad iga furanta. Uurkiiba la rajaynayo asagu iska riixiba, waa kolley duruufo iyo wax kaluu isaga riixiyey. Idaa xamalti, islaanya haddaadba uur yeelato, fa anti dalaaqun halaathan, fa anti daaliqun halaathan, saddexaad iga furantahay hadduu yidhaaho, wuxuu yidhi Qataado: yakshaahaa, islaanta waa daboola, bimacnaa yujaamicuhaa, islaanta waa jimaaci karaa. Cinda kulli duhrin, Daahir noqosho kasta agteeda, markay dhiigga ka qubaysataba, maratan, hal mar ayuu jimaaci karaa. Fa in istamaana xamluhaa, islaanta uurkeedu hadduu caddaadano inay xaamilo noqotay la ogaadana, faqad baanat minhu, ilaa shardigaa la helay, waa ka baa-intuu yidhi. Inta kale masaladu waa waadix, laakiin waxaan waadix ahayn yakshaaha cinda kulli duhrin mara muxuu ula jeedaa Qataada? Qataada ilaa ninkan wuxuu yidhi islaanya haddaad uur ii yeelato saddex dalaaqo ayaan kugu furayuu yidhi. Hadalkan kale waa waadix, laakiin hadalkan Qataada uu iftooduu yidhi yakshaahaa cinda kulli duhrin mara, islaantu markay dhiigga ka soo qubaysataba hal mar uu u tegi karaa hur, mar labaad uma celin karo, sharciguna uma ogola mar labaad inuu jimaaco. Muxuu ula jeedaa hadalkaas? Yacni wuxuu ula jeedaa laba mar ma jimaaci karo, kuma noqon karo. Wuxuu ula jeedaa waxaa dhici karta markii koowaadoo ay ka soo qubaysatay dhiigga markuu jimaacay markaasba inay uur yeelatay ayaa dhici karta. Isaguna shardi muxuu sameeyey? Haddaad uur yeelato waad iga furanta buu yidhi. Hadda waxaa dhici karta markii kow markuu jimaacayba jimaacaas inay uur ku yeelatay. Hadday uur yeelatay ma jimaaci karaa marka? Ilaa furantaysa u jimaaci marka maratan saas ula jeedaa masalada, saas ula jeedaa. Ilaa shardigu asagu ku xidho wuxuu yidhi haddaadba uur yeelato waad iga furan tahay yuu yidhi. Qataada marka wuxuu yidhi markay soo daahirsato hal mar bisaa loo ogolyaha sharciga. Oo inuu ku celiyo maxaa diiday? Waxaa diiday halkii mar inay uur ku yeelatay yaa dhici karta oo ajnebiba ay ka tahay oo ay ka furantay ayaaba dhici karta. Waqaala Alxasan, qaala sheikhu raximah llahu taala, waqaala Alxasanu, Xasan Albasri isaguna wuxuu yidhi: idaa qaala, hadduu ninku zawjadiisa ku yidhaha ilxaqii biahliki, orodoo ahladaadii aad oo ahladaada aad, tuctabaru niyatuhu. Waa sida madhabka Imam Shaaficina uu qabo, niyadiisaa la fiirin. Qaala shaykhu raximah llahu taala: waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: addalaaqu, dalaaqu can wadarin ya'tii, dalaaqu wuxuu ku yimaadaa can wadarin ay xaajatin, dalaaqa danaa keenu yidhi, shiqaaq iyo khilaaf iyo waxyaalo lamida ayaa dalaaqa keena. Walcataaqu, laakiin xuraynta addoommada la xuraynayo, ma uriida bihi wajhullah, wixii Ilahay wejigiisa iyo ridihiisa loola jeedo weeyo, fa huwa madluubun daa'iman. Cataaqa weligiisba waa la dalbaa, ajiraa laga raadsan. Laakiin wuxuu ula jeedaa dalaaqa duruufaa keena, isagoo cibaado ma ah. Dalaaq wax lagu cibaadaysanayo ma aha, duruufaa keenaya, wadaraa keenaya, xawaa'ij ayaa keena. Laakiin cidqiga waa lagu cibaadaystaa, cidqiga waa lagu cibaadaystaaho maa uriida bihi wajhullah fa huwa matluubun daa'iman. Mar walba qofku inuu dalbaaba laga rabaa cidqiga uu dalbo, laakiin dalaaqu matluub daa'iman ma aha, cinda duruuf. Qaala shaykhu raximah llahu taala: waqaala Zuhriy, Zuhri isaguna wuxuu yidhi: in qaala, hadduu zawjku yidhaaho maa anti bimra'ati, islaantaydii ma tihidba, niyatuhu uu yidhi tuctabaru niyatuhu. Waana madhabka Imam Shaaficina saas, niyadiisa la fiirin. Islaanta hadduu zawjadaydii ma tihid, xaaskaygii ma tihid, hadduu furiin ula jeedo furiinay noqon, kinaayaatu dalaaq. Waqaala Zuhriy, Zuhri wuxuu yidhi: in qaala, hadduu yidhaho zawjku maa anti bimra'ati, islaantaydii ma tihid, tuctabaru niyatuhu. Wa ina waa dalaaqan, hadduu furiin u niyeystana, fa huwa hadalkii maa nawaa, wuxuu niyeysta u noqona, kinaayatu dalaaq. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala Caliyun, Sayiduna Cali isaguna wuxuu yidhi: alam taclam, ma ogid miya, ana alqalama, qalamka, rufica, in laga kor yeelo, can halaatatin, saddex ruux, diintuba aysan waxba u qorayn saddex ruux: can ilmajnuuni, in laga kor yeelo qofkii waalna, xataa yufiiqa, ilaa uu ka miraabo; wa can isabiy, in laga kor yeelo, xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaaro; wa can inaa'im, in laga kor yeelo qofka hurdaya, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo hurdada uu ka kaco. Macruuf. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala Caliyun, Sayiduna Cali isaguna wuxuu yidhi: wa kullu dalaaqin, dalaaq kasta, jaa'izun ay waaqicun, dalaaq kastaahi furin walba waa dhici, ilaa dalaaq almactuuh maahane, qofkii dhimanay.
Kii dhimanaayo caqliga dhimanaa furiinkiisa maanin. Mactuuh muxuu loola jeedaa? Almaqluub calaa caqlihi, waa qof aan caqliba jirin, qof caqligiisa laga qaalib noqday. Fayadkhulu fiihi addiflu waalmajnuun wasakraan. Qofkaan caqli buuxan lahayn, qof caqli buuxa aan lahayn waxaa soo gelaya sagiirkii, dalaaqiisu ma ansaxayo. Waxaa soo gelaya dalaaqulmajnuun, waxaa soo gelaya dalaaqu sakraan. Waxaasoo dhan waxay soo gelaya masalada Sayid Cali uu sheegay. Wa kullu dalaaqin, wuxuu yidhi Sayid Cali, dalaaq kastaahi jaa'izun ay waaqicun, mid dhacayo wey, ilaa dalaaqa almactuuhi, kii mactuuhaayoo dhimanaay dalaaqiisii maan. Dhimanaay maxaa loola jeedaa? Yadkhulu fiihi almajnuun wasakraanu wasabiyu. Qaala shaykhu raximah llahu tacala, wa qaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi: idaa dalaqa fii nafsihi, hadduu naftiisa ku furo naagta, naftiisa hadduu ku furo, maxaa loola jeedaa? Yacni fii qalbihi. Waa masaladii hadda aanu sheegayno wey, xadiidu nafsigi, dalaaqulmuwaswis. Qalbigiisuu naagta ka furay, falaysa bishayin, waxba mahu yidhi, waxba loo raacan maayo, dalaaq ma noqonayo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.